Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlo shaqo ay maanta ku qabsoontay guddiga SEIT ee Jubbaland. Siyaad ayaa waxa uu sheegay in maanta la doortay dhammaan 16-kii kursi ee dabcan loo wareejiyey degmada Ceelwaaq.
Intaa kadib, hadday doorashadii noo dhammaatay, xildhibaanada la doortay waajibaadka maanta hor yaalla, Ilaahay ha idinku asturo xilka. Waa idiin hambalyaynayaa kuwii shalay doorashadooda dhacday iyo kuwa ay maanta dhacday iyo kuwii ka sii horreeyba. Waxaan u hambalyaynayaa inta la tartantay oo u tanasushay ama inta codka laga helay aqbashay, ayagana waa guulaysteen, waa guul kale. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa isqabqabsiga iyo damaca markuu adkaaday dadkii ayagana walaalahood u tanasulay, oo Doctor Cali Axmed Cali, Doctor Cali Malaaq, uu hadda nagala socdo, oo aan xusayo oo aan hilmaami karin guddoomiyihii degmada Garbahaarey, Imaan Cabdow Karsho, oo asagana musharax ahaa oo u tanasulay iyo kuwo kaloo fara badan oo ayagana tanasulo magacooda aan soo koobi karin. Maxaa yeelay walaaluhu iyo bini aadamkaba kugu san iyo kugu san ee caanaha subagga ku dhalaan baa la yidhi. Wax kasta oo dadka soo dhex maro, haddii aday kugu fiicanta lais yidhaahdo, guusha waa qofkaa waa guulaysad adduun iyo aakhiraba. Wuxuu raadinaya wax ka khayr badanna Ilaahay baa siinaya, kii loogu ducayna khayr bay u noqonaysaa. Kuwaana waa u mahad celinayaa.
Waxaan u soo istaagay inaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland aan la wadaago hawshii noo qabsoontay doorashadii soo bilaabatay 2020 ilaa 2022 socotay, oo annaga reer Jubbaland ahaan maanta nagaga eg. Maanta waxay kusoo gabagabowday qaybtii labaad ee degaan doorashada Jubbaland kuraasi taallay degmada Ceel Waaqna lagu qabtay. Shalay aan qabanay qaar, maantana aan gabagabaynay shantii dambeysay. Shalay 11 baa la qabtay, maantana shan baan dhammaynay. Maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan: Kursiga 131 waxaa ku guuleystay Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga 122 waxaa ku guuleystay Mursal Maxamed Khaliif. Kursiga 110 waxaa ku guuleystay Maxamed Muxamed Maxamed. Kursiga 123 waxaa ku guuleystay Faadumo Faarax Aadan. Kursiga 125 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican. Degaan doorashadan hadda aan idinkala hadlayo maanta ee Ceel Waaq, shalay 11 baa la doortay, maantana shan, isku darkooda waa 16 kursi. 16-kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaasay ku eg tahay. Horeyna waxaan u samaynay 27-kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo. Halkan waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u mateli doona dowladda federaalka baarlamaankeeda, waxayna kala yihiin 43 aqalka hoose ah iyo 8 aqalka sare ah. Guul baan idin leeyahay dhammaan, Allahna guuleeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.